Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Qaraxan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa jugtiisa laga maqlayay guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana wararka hordhaca ee ka soo baxaya ay sheegayaan in ku dhowaad 10 ruux ay ku dhinteen qaraxa, halka dhaawacu uu kor u dhaafay tobaneeyo ruux. Qaraxa ayaa dhacay xilli la sheegay in gudaha makhaayadaha ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan oo iskugu jira mas'uuliyiin, odayaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo weliba wariyaal. Dadweynaha dadka waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxa ka dhacay gudaha makhaayadda Xasan Dhiif ayaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, waxaana goobta qaraxu ka dhacay gaadhay ciidamo fara badan oo iskugu jira boolis iyo militari, kuwaasoo xulay makhaayadaha ku yaala agagaarka goobta uu ka dhacay qaraxu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.